Wasaaradda Difaaca Ingiriiska ayaa diiday codsi dib u dejin oo ay dalbadeen 2000 oo askari oo ka mid ah ciidankii gaarka ahaa ee nidaamkii Afghanistan ee burburay, kuwaasoo soo bandhigay caddeymo ay ku muujinayaan inay ahaayeen ciidan la howlgalay oo ka barbar dagaalamayay ciidamadii Ingiriiska, balse waxay la kulmeen diidmo cad oo loogu sheegay inaysan dib u dejin ka heli doonin Ingiriiska. Go'aankan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii sidan oo kale maamulka Trump ee Maraykanka ay joojiyeen duulimaadyo ay Maraykanka ku imaan lahaayeen tobannaan qof oo askartii Afghanistan iyo qoysaskooda ee ka barbar dagaalamayey ciidanka Maraykanka, waxayna askartan wajahayaan caqabado isku dhiibidda iyo isku halaynta shisheeye ee laga dhaxlo muddo 20 sano ah oo ciidanka Afghanistan la dhisayey oo tababar iyo hub shisheeye la siiyey, waxayna tuureen qoryahoodii ayagoona dabada qabsaday diyaaradihii lagu daabulayey ciidanka shisheeye. Isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa kaalin muuqata ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee haatan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari Puntland, sida ay shaacisay Puntland. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu caddeeyey doorka Imaaraadka howlgalkan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish, isagoo dhanka hawada ka taageeray ciidamada Puntland dagaalka adag ee ay kula jiraan Daacish. Duqayntii u dambeysay ayay dowladda Imaaraadka ka fulisay aagga buuraha Calmiskeed, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegtay Puntland. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale qorsheynaya inay sii ambaqaadaan wadahadalladii u dhexeeyey ee ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaas oo horey xal looga gaaray xiisadda labada dal, haatan uu qorshuhu yahay in lasii dhammaystiro. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in haatan dowladda Soomaaliya ay dirtay guddi farsamo oo ka qaybgelaya wejiga koowaad ee wadahadallada dib uga bilaabanaya dalka Turkiga. Ujeedka ugu weyn ee wadahadallada farsamo ee bilaabanaya ayaa ah sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys. Ugu yaraan 9 qof oo 8 ka mid ah ay ku sugnaayeen gobolka Kentucky ayaa u dhintay qabowga daran ee xilliga jiilaalka iyo daadad ka dhashay roobab ka da'ay gobollo dhowr ah oo ku yaalla Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear ayaa Axaddii sheegay in boqolaal qof laga soo badbaadiyey meelaha ay daadadka ku dhufteen, asagoo intaa ku daray in dadka dhintay ay ku jireen hooyo iyo ilmo yar oo 7 jir ah oo ay dhashay, kuwaas oo gaarigii ay la socdeen ay harqiyeen biyo joogga gaarigaasi ka sarreeya. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dabaylo xooggan ay ka jareen korontada ilaa iyo 39,000 oo guri, islamarkaana ka digay in dabayluhu ay sii socon doonaan meelaha qaar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay inuu si dhaqso ah ula kulmi doono Vladimir Putin, isagoo intaa ku daray inuu aaminsan yahay dhiggiisa Ruushka inay dhab ka tahay joojinta dagaalka Ukraine. Waqti lama cayimin, balse way dhici kartaa in dhowaan uu Ruushka ku dhawaaqo xabad joojin Ukraine ah. Trump ayaa sidaas wariyayaasha u sheegay saacad kadib xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco oo isna isku dayey inuu hoos u dhigo rajada laga qabo wadahadalka heerka sare ah oo lagu qabanayo Riyaad si loo soo afjaro dagaalka. Rubio ayaa hogaamin doona wafdi sare oo Maraykanka ah oo wadahadallo kula yeelanaya saraakiisha Ruushka caasimadda Sacuudiga. Maalmaha soo socda ayaa dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan ay ka qabsoomi doonaan magaalada Riyaad, kuwaasoo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka.